Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Nairobi oo dabcan aan ka furaynay shir ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ee arrimaha bulshada ka shaqeeya ay isugu yimaadeen, wasaaradaha kala duwan, kaasoo runtii ay hogaaminaysa SODMA iyo hay-adda UNDDR ee United Nationka u qaabilsan xaaladaha ka digista halis wadareedka. Dabcan waxyaabaha halka u joogna waxay ahayd sidii loo dadka loo fahansiin lahaa ama loola qabsan lahaa xaaladaha isbedelo oo cimilada ah, sidii dadka loo bari lahaa ka digista xaaladaha khataraha ah oo mar oona dalkeena ka dhaco, oo dabcan ay amay sababto fatahaaduhu, amay sababto dabcan abaaraha, ama ay sababto xaaladaha kalentooda runtii dalka ku imaan karo, oo xaaladaha khatarta oo dhan ayaa runtii halkan lagu baranayay. Iyo dabcan sidii daytada loo aruuriyo, oo dabcan xaaladuhu markay dhacaan laftikeeda iyo waxaasi loo aruuriyo. Dabcan laftikeeda keliya ma ahan in xaalad kaliya looga dige, markii ay jirto oo dabcan dadka qaarkood loo sii digo si ay u beertaan mirahooda iyo roobka xilliga soo socdaa laftigooda loo sheego meeshuu ku wajahan yahay iyo xaaladahaas oo dhan. Dabcan waxaa kaloon halkan u joogaa xaaladihii fatahaadaha aan la filayn oo webiga Shabeelle, taasoo runtii aan dhibaato weyn ka geysatay inta uu webiga Shabeelle maro oo saddexda gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo iyadana halkan u joogno urur goboleedka IGAD xarunteeda halkan oo aan rabno. Runtii waxaan dareemaynaa in Etoobiya biyahaasi ay soo daysay, marka in jawaab laga bixiyo aan ka rabno in xaaladaha biyahaasi iyo sida ay ku soo fataheen iyo sida loo soo deeyey ay maadaama ay cross border ay tahay. Waxaa kalentooda runtii aad og tihiin in dalka ay Ilaahay hanaga cayshay ay kusoo wajahan tahay sida la saadaaliyey abaar, taasoo aan rabno insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo inaan adduunyada u bandhigno oo hay-adaha iyo dowladaha halkan joogo si ay noogala qayb qaadan lahaayeen. Dabcan isbuucyada soo socdana hay-adda SODMA waxay bilaabi doontaa gargaar gurmad deg dega oo ay dabcan aan gaarsiin doono gobollada dalka oo dhan, annagoo runtii diyaarad meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, markab meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, meeshii dhulka iyo baawur lagu geyn kara ku geyn doono. Dabcan abaartu waxay saameyn doontaa from Raas Caseyr ilaa Raas Kamboon dabcan, laakiin meeshii la tigi karo oo markaas ay saamaxdo. Gobollada waqooyi waa ka xunnahay inaan weli aysan ogolaanin in gurmadka la gaarsiiyo, laakiin inta kale from Laascaano ilaa iyo Jubbaland waa la tegi doonaa, waan la gaarsiin doonaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.